Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan iyo wasiirka gaashaandhigga, iyadoo laga wada hadlay arrimaha amniga ee diiwaangelinta codbixiyaasha dalka Somaliland oo 28-ka bishan dalka ka qabsoomi doonta, guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka qarankuna ay xilligaasi ugu talagaleen. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Axmed Caarshe, ayaa kulankaasi ka waramay iyo wixii lagu wada hadlay.
Saaka halkan waxaa kulan ku yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed shir guddoomiyey. Kulan lagaga hadlayey amniga guud ee dalka iyo amniga goobaha diiwaangelintu dhowaan ka dhacayso. Shirka uu guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa kasoo qayb galay dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Kulankaa waxaa lagaga hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dalka ka dhacaysa 28-ka bisha 12aad 2022, taasoo ka dhici doonta 176 goobood oo ka mid a 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa la iskula qaatay in la diyaar garoobo. Guud ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarisay dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa amniga, ka qaybgeli lahaa amniga diiwaangelinta, ka qaybgeli lahaa goobaha la geyn lahaa, iyo dhammaan waxaa xukuumaddu diyaarisay ciidankii sugi lahaa ammaanka guud ee xuduudaha dalka oo dhan. Kulankaas markuu soo gabagaboobay, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka kula yeesheen shir doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland toddobada xubnood oo ay horkacayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka qaranka. Proposal keeneen komishinka doorashooyinkuna waa la isla wada qaatay dhammaan, xukuumadduna way la qaadatay. Waxaana la isla qaatay in sidaa lagu diyaar garoobo, sidaa lagu galo diiwaangelintii, amnigiina ay xukuumaddu mas-uul ka tahay. Dhammaan proposal-ada iyo howlihii ay keeneen komishinka doorashooyinkuna dhammaanba xukuumaddu way la qaadatay. Sidaynu wada ognahay, diiwaangelintan dalka ka dhacaysa dhammaan qarash ku baxaya waxaa bixisay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 100%. Waana markii ugu horreysay ee xukuumad talada dalka haysa ay hawsha intaa leg bixiso oo miisaaniyadda qaranka ay ka bixiso lacagta intaa leg ku baxaysa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale waxaynu wada ognahay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday in 70% ay bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa horumarka iyo isku filnaanshiyaha ay higsanayso guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha guud ahaan inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta, si nabadgelyaan ay isu diiwaangeliyaan. Fariintaan u diraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdiraxmaan Ristahan TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.